Hay-adda khayriga ee Alraxma ayaa ceelbiyood ka hirgelisay deegaanka Geesta Dheer oo ka tirsan gobolka Gabiley. Ibraahim Khaliif Ibraahim ayaa u waqfiyey ceelbiyoodkani hooyadii marxuumad Foosiye Yuusuf Nuur iyo ayeydii marxuumad Safiye Maxamed Xuseen. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim, guddoomiyaha hay-adda khayriga ee Alraxma, Cabdiraxmaan Cabdilaahi, guddoomiyaha shirkadda Kaahiye ee dhistay ceelbiyoodkani, iyo mas-uuliyiin kale.
Waxaynu u ducaynaynaa walaalkeenna ku tabarucay ee hooyadii iyo ayeydii ugu tabarucay, waqf ugu bixiyey biyaha maanta qulqulaya halkaaynu arkayno ee si fiican u dhacaya ee deegaankana ku raystay. Waxaynu leenahay Ibraahim Khaliil Ibraahim, jazaaka Allah khayr. Ilaahay isaga qaadir raxmaan miisaanka xasanaadka kugu daro. Mithaal fiican baad samaysay. Ilaahay isaga qaadir raxmaan labadaa waalid, hooyada iyo ayeyda aad waqfiga u samaysay, waa waqfi cajiiba weeyaan, waqfi aad u fiican weeyaan. Waxaynu mithaal baad ummadda u tahay. Waxaanu leenahay ummadduna ha ku dayato oo waqfigaa maanta waxa la bixiya wax u qiimo badan, u fiican biyo. Waxaan leenahay Somaliland maanta abaar bay ku jirtaa, abaar adag bay ku jirtaa. Gurmad baynu u baahan nahay inaan dadkayna u gurmano, Ilaahayna barino, Ilaahay haynaga furtee. Jimciyadda Raxma oo fulisay, dadkiina soo gaarsiiyey hawshana, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran.
Ceelkan haddaan idinka warbixiyo, ceelkan wuxuu qodan yahay isku cel 8 mitir, 2.5 mitir weeyaan squarekiisu. Waa ceelkaa labada jin ay ku kala istaadhan yihiin. Waxa weeyaan, maasha Allah, ceel Ilaahay aqbale weeye, waana sadaqa Ilaahay subxaana watacaala raalli ka yahay. Ilaahay subxaana watacaala ee miisaanka xasanaadka ugu daro.
Ibraahim oo u bixiyey oo u waqfay ceelkani hooyadii Foosiya iyo ayeydii Safiya, Ilaahay qabriga ha ugu waasiciyo, Ilaahay camalkaasi maantaba ha ugu bilaabo, Ilaahay jannada ha ugu jannatulfardowsa ha ku geeyo. Ilaahay qaar maantaba ku raaxaysanaya xoolihii cabiyay waad arkaysiin, Ilaahay ajarkaa jaariyada Ilaahay mid u wadaha ka dhigo.
Ugu dambayn waxaa halkaasi kelmado mahadnaqa iyo ducooyin isugu jira ka soo jeediyey qaar ka mid a odayaasha iyo dadka deegaanka Geesta Dheer, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Inta deegaanka meesha yaalla aad iyo aad buu ceelashan ugu baahan yahay. Waa yacni xasanaadka, miisaanka xasanaadka, xoolo, dad, duunyo, intuba aad iyo aad bay ugu baahnaayeen. Waanu ka mahadnaqaynaa. Ilaahay naxariistii janno ciddii loo bixin ha ka waraabiso. Ilaahay ciddii loo bixin naxariistii janno ha ka waraabiso. Ceelal badan oo deegaanku wuu fara badan yahay, ooga wuu naga xigaa, bari wuu naga xigaa, galbeed wuu naga xigaa. Aad iyo aad baanu ciddii wax la bixi karaysaa inay wax uga qabato aanu ugu hambalyaynayna.
Ninkaasi wuxuu bilaabay arrin wanaagsan oo waxtara oo lagaga dayan karo ayuu bilaabay. Alla Ilaahay sidaa hu waafajiyey, Allah ugu sii wado, ciddii ha u niyoodeena Allah sii gaadhsiiyo. Ilaahay si khayr leh Allah gaadhsiiyo.
Aamiin.
Waxaynu u mahadnaqaynaa Ibraahim Khaliil, jasaaka Allahu khayr. Ilahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Beeshu way u baahan tahay, dadkuna way u baahan yihiin insha Allah. Annagana waxaa mas-uuliyad naga saaran tahay inaanu ilaalino ceelkaasi oo aanu mas-uuliyaddiisa hayno insha Allah, wixii daryeela.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, deegaanka Geesta Dheer ee gobolka Gabiley.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.